Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyeeyey dilkii maamulihii dekedda Boosaaso ee shirkadda BO Mr Paul Anthony Formosa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa amray laamaha ammaanka ee kala duwan ciidamada Puntland meel walbo ay joogaan inay heegan galaan. Waxa uuna falkani ku tilmaamay inuu yahay mid argagixiso laguna waxyeeleynayo sharafta shacabka reer Puntland iyo dowladnimada.
Waxaan maanta halka tacsi uga dirayaa geeridii foosha xumayd ee ka dhacday dekedda Boosaaso gudaheeda oo lagu dilay maamulihii dekedda Boosaaso Paul Anthony Formosa iyo shirkadda maamulka dekedda wadda ee B&O. Tacsidaas oo ku socoto shirkadda, eheladii uu ka geeriyooday, dhammaan dadka reer Puntland. Falkan oo ahaa fal argagixiso ah oo aada u fool xun, waa dhaqan ay beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda ugu halisgelin lahaayeen. Barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland. Cid kastoo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga oo ku waafaqsan. Ma odhan karno arrin argagixiso keliya, waxa ka dambeeyana waan ogaan doonaa. Waa arrin lagu baabi'inayo shacabka Puntland iyo horumarkooda. Waxaan caddaynayaa anoo magaca dowladda ku hadlaya in dadka argagixisada iyo inta la shaqaysa oo dhan ay heli doonaan caqaab ay mutaysteen oo adag oo aan naxariis lahayn. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaan inay heegan galaan, inay ilaaliyaan cadowga gudaha iyo midka dibadda uga imaanaya labadaba, inaan wax naxariisa loo gelin cid kasta oo lagu tuhmo in ay fal argagixisa u wado bulshadeenna oo ay rabto inay bartilmaamaysato haldoorka reer Puntland.
Jaamac Ciise Maxamuud, SAAB TV, Garowe.